Cudurkan sokorta la yidhaahdo waa cudur aad iyo aad u dhib badan. Haddii aad la heshiiso, aada la saaxiibto, dhib badan ma laha. Haddii laakiin aada la heshiinin, aan la saaxiibin, dhib buu kuu geysanayaa. Marka cudurkan wuxuu u kala baxaa waxa la yidhahdo type 1 iyo type 2. Type 1-ka 7 jir ama 6 jir buu ku imaanayaa. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Marka ugu horeysa halkan waxaan rabaa inaan ku salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan adduunka dacaladeeda, khaasatan reer Kenya oo aniga waqtiga xaadir aan la joogo, inaanu sheego on idhaahdo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaanu sheego ummadda Soomaaliyeed ee joogta adduunka dacaladeeda meel alla ay joogaanba in aniga cisbitaal Nairobi aan ka furay oo weyn oo meesha yaalla, weliba khaasatan reer Kenya inaan ku sugnahay oo laga heli karo meeshaan wax allaala wixii aad danaynayso, hadday tahay qalmada, qalooyinka oo kala nuuca, hadday tahay meesha emergencyga ICU ama HDU loo yaqaano, hadday tahay xagga dhalmada ama dumarka maternity loo yaqaano afqalaadka, hadday yihiin bukaan socod, bukaan jiif, haddii wadno laga hayo, haddii sambab laga hayo, haddii keliya laga hayaa, haddii caloosha aad ka jiran tahay, beerka iyo xamiitada iyo aan ka maqnayn iyo ganaca, haddii lafaha xanuunkaaga uu ku jiro, waad iman kartaan meeshaan. Wax allaala waxaad danaynayso waad ka helaysaa. Waxaa kaloo rabaa halkan inaan sheego caruurta xataa oo dhibka qabta oo dawa loo la'yahay oo meel kasta aad ku wareegteen, waad noo iman kartaan, waxbaad naga helaysaan. Xataa caruurta waad noo keeni kartaan. Caruurta haddii aan meeshan ka hadlo, kuwa yar yar maaragtay ee 2 sano iyo sanad iyo bar iyo ay jiraan, hooyadaa noo sheegi karta xanuunka ay qabaan. Hadday 5 iyo ay 6 sano iyo 7 sano ay gaaraanna, ayagaaba kuu sheegaya xataasay xanuunaysa, intaasa laga hayaa bay ku dhahayaan. Haddii ilmahaas xataa oo loo waayey, loo maari la'yahay, noo keena, annaga ayaan maar u heli doonaa hadduu Alle. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyay, meel kasta aad joogtaan adduunka dacladeeda, kusoo dhawaada xaafadda Eastleigh, 10 Street, Mao Aweys International Hospital. Ummadda ku nool magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliyana waxaan rabaa inaanu sheego cisbitaalkayna ee ku yaala degmada Boondheere, Muqdisho, degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed, magaalada Muqdisho, International Hospital and General Clinic baa la yidhahdaa. Waad tegi kartaan, takhtaraa jooga, kalkaaliyaa jooga, wax allaala waxaad danaynayso waad ka helaysaa. Haddii aad danaynaysona annagaa wada hadli karna, anaa kula hadli kara oo teleefon wada hadli karnaa oo baaritaankaaga iyo waxaaga aan kuu dalbi karaa. Haddii aad danaynayso, magaalada Muqdisho, degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed, ha u daymo la'aanina. Intaas markaan kaga baxo, waxaan rabaa caawa inaan ka hadalno waxaa la yidhaahda macaanka. Af Soomaali macaan, annaga reer koonfur haddaan nahayna sokor baan dhahnaa. Waxaa loo yaqaan afqalaadkana diabetes baa loo yaqaanaa. Cudurkan sokorta la yidhaahdo waa cudur aad iyo aad u dhib badan. Haddii aad la heshiiso, aada la saaxiibto, dhib badan ma laha. Haddii laakiin aada la heshiinin, aan la saaxiibin, dhib buu kuu geysanayaa. Marka cudurkan wuxuu u kala baxaa waxa la yidhahdo type 1 iyo type 2. Type 1-ka 7 jir ama 6 jir buu ku imaanayaa. Waxaa gubanaysa maaragtay ganaca ayaa meel ka gubanaya, insulin dhan jirkaaga ma laha. Marka waa in lagu duraa adigoo caruur aad bilaabaysaa ilaa 80 jirka kuu imaan karaa. Waxaan cirbad ahaynna waxba kaa tari maayo, in cirbad lagu duro maahane. Cirkaasay gelaysaa, isku daldalaysaa markasta. Marka cudurkaas type 1-ka la leeyahay laftigiisu waa khatar. Haddii cirbadda aad isdurayso uu cirbadda kugu bato oo cuntada ay yar tahay, waa ku dhiman karaysaa. Ilaah baa wax dila, caafimaadna Allah haya. Haddii cirbadda aad wax yar isku durtana wuu kugu badanayaa, waxaad gelaysaa coma. Coma diabetica la yidhahdaa. Labada dhinac buu ku geli karaa. Kan dhaca, sokorta dhacayso ayaa ku dili karta oo khatar ah. Cudurka labaad ee la yidhahdo type 2 diabetes oo Soomaalida aada iyo aada ugu farabatay, weliba ayaamahan dambe intii qaraxa qaxa lagu jiro ayuu aada u farabatay. Waxa keenayana wax kale maaha, cayilka ayaa keenaya. Weliba Yurub uu ku badan yahay iyo Maraykanka iyo dadka jooga ayaa aada iyo aada ugu fara badan yahay. Maxaa dhacay? Cuntada la cunayo inta jirka la isticmaalayo ayaa kala badan. Fadhigaa fara badan, jiifkaa fara badan, Cuntadiina way fara badan tahay, haddana cuntada banaanka laga cuno ayaa weliba sii badinaya. Haddii diabetic type 2 kugu dhaca, kaniinow leeyahay. Haddii kaniinida aad qaadato oo cuntada lagu cayimiyo, si aad barato cuntada lagu cayimiyo oo lagu yidhaahdo cuntooyinkaas qaado, maalin walbana 1 saac ama 2 saacadood aad socoto, ammaan baad ka helaysaa. 85% cudurka diabetic type 2-ga la yidhaahdo ayaa loo dhintaa. Ilaah baa wax dila, dilaana waa Ilaahay, laakiin cudurkaas ayaa 85% loo dhintaa. Intay habeenkii kaa dhacdo oo daawo qaadato, aadan cunta cunin, baad soo kicin, soo dibdaba u soo kici maysid. Marka cudurkaas sokorta la yidhaahdo waa cudur aan wanaagsanayn. Haddii aad la saaxiibtana wax wanaagsan yahay ood la noolaan karto ilaa aad ka gaarto 100 sano, wax dhib ah uu ku keenaya ma laha. Laakiin haddii aadan la saaxiibin oo cuntooyinkan aad tirahda "Iga daa maanta, waxba maahana isii," sida Soomaalida lagu yaqaan, "Maanta micno male, beritoole maanta micno male, isii," macaanka aad iska daldasho, cuntooyinka aad daldasho, waxaa ku imaanaya haddaad nooshahay araggaaga ayaa hoos u dhacaya, indhahaad beelaysaa. Markii taasoo kabacdi keliyahaad beelaysaa. Marka taas ay dhammaato waxaad beelaysaa wadnaha. Marka cardiomyopathy, nephropathy iyo retinopathy wax la dhaho. Retinopathy waa indhaha, cardiomyopathy waa wadnaha, nephropathyna waa keliyaha afqalaadka. Intaas haddii lagaa qabto, keliyahaaga waxay gaarayaan in lagu dhaqo, indhahana eber baad noqonaysaa, musqusha waa lagu geenayaa. Haddee heer waxaad gaaraysaa aada iyo aada u xun oo aadan dhaqaaqi karin oo aadan meel gaari karin. Waxaaba ku intaas kuu dheer lafa xanuun, murqa xanuun, neerfa xanuun. Adiga waa nooshahay maahana ma noolid. Marka heerkaasa isgaarsiin. Haddii type 2 lagu yidhaahdo, taxadirkaaga badi, cuntada ha badsanin badan. Cuntada ugu daran oo ugu daran, aada ugu daran marka ugu horeysa waa macmacaanka, sida malabka iyo sokorta shaaha laga buuxiyo iyo waxyaalahaas. Intaas markii laga baxo, bariiska, baastada, moofada, canjeerada mataqaanaa iyo shabaatiga iyo wax la mid ah laftigood haddaad badsato, sokorta way badanaysaa. Maxaa dhacay? Kuwaas oo dhan carbonhydrate baa la yidhahdaa. Carbohydrate haddaad badsato, sokorta way kacaysaa. Hadday kacdo, dhib bay ku geysanaysaa. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, cudurka cudur fudud ma aha. Haddaad u fiirsatana waa wax iska fudud aan micna ku fadhinin. Daawadiisa haddaad hesho oo cuntadaada aad cayimayso oo maalin walba aad socoto, maaragtay in hal jiiro aad soo dhufato, wax weyn maaha. Guriga haddaad ka baxdo, hal mar aad soo jiirayso, waa gubaysaa, dhibaatadana waa kaa dheeraanaysaa. Laakiin haddii kugu dhacaan waxa la yidhahda keliya, haddaad beesho, dhaqitaan baad gelaysaa. Dhaqitaan haddaad gasho, cunugaaga adig ku dhalay ayaa qadyaankaa gaaraya. Maxaa dhacay? Dhe wiigiiba $150 baad u baahan tahay oo lagugu dhaqo. Haddii adigoon waxba hal koob shaa aadan cabin baa $600 bil walba rabtaa, yaa tabar ku haya? Marka heerkaas yaan la gaarin oo adigana dhib aa qabtid, caruurtana aad dhibaato u keenayso asoon loo baahnayn. Indhoola markaad tahayna dee "Hebelow, kaale musqusha igey, hebelow, inta ii kaxee" ayaad lahaanaysaa. Qof nool ma ihid, mana dhimanin, mana noolid. Haddee meel lagugu xisaabayo ma laha. Heerkaas ha isgaarsiinin. Haddii cudurkan sokorta waad qabtaa lagu yidhaahdo oo dawa lagu qoro, dawadaadana cayinso, cuntadana cayimi, markastana isfiiri. Hadday suuragal tahay wiigii maalin walba, hadday suuragal ahayn wiigii saddex jeer, afar jeer. Sokorta iska ilaali habeenkii iyo maalinkiiba. Haddii intaas aad samayso, waad badbaadaysaa. Ilaah baa wax badbaadin kara. Marka Soomaaliyay, caafimaadka lagu dadaalo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.